Halkan sii fadhiyayo oo doorashada odhanaya laygama helin. Dee innaku garan mayna mala hooyadii aabbihii weli Ilaahay ma abuurin oo maxaanku dhahdaa ilmahaasi muu dhalanin. Muuse Biixi oggolaaday inuu musharax madaxweyne noqdo, maanta halkan uu ku fadhiyo madaxweyne, xeer ka oggolaaday de inuu xeer baa siiyey, sharcigaa siiyey, doorashaa la galay, madaxweynuu noqday. Berrita wuu waaye, halkaasuu ka baxaya. Doorashada danta qura ku jirta waa nabadgelyo. Xisbiga sidaynu u abuuranayna waa inay nabadgelyo u dhacdo. Waxa aa ogaataan shacabkan reer Oodweyne haddii aad tihiin iyo shacab kasta oo gobol kasta oo dalka ah, nabadgelyada idinkaa laydinkaga tegaya. Musharaxu madaxweynaha halkan Daad Madheedh seexseexan maayo iyo tuulooyinkooda. Maalinta ay qaraxdaabuu dayaarad fuulaya, waa ka tegaya. Nabadgelyada ilaashada ciidanka nabadgelyada ee qarankuna nabadgelyada doorashada ilaalinayaan. Bahda xusbiga Kulmiyana meel walba waxaan leenahay nabadgelyo doorashada ku gala, walaalihiin la gala. Xusbi walbana waxaanu leenahay brogaraamkaagana la kaali, nabadgelyana maxaanku dhahday hawshaada ku gal. Haddeerta ninkii yidhina waa runtiiyo xeer baa ka yaallo oo waa tii intaasoo kungola dhacdeenoo Kulmiyahanibadda madaxweynuu waayayo Siilaanyay ahaydoo dee muu cadhoonin, manuu xaqonin, reer hebelna muu sheegano, albaabkaasunbuu ka baxayoo dee markii dambena wuu soo tabco, doorashadii dambena madaxweynuu helay. Nin walbana taasuu ku khasbaya, cid walbana xeerkaa khasbaysa. Xeerka u khasbay Muuse Biixi oggolaaday inuu musharax madaxweyne noqdo, maanta halkan uu ku fadhiyo madaxweyne, xeer ka oggolaaday de inuu xeer baa siiyey, sharcigaa siiyey, doorashaa la galay, madaxweynuu noqday. Berrita wuu waaye, halkaasuu ka baxaya. Nin kale oo halkan sii fadhiyayo oo doorashada odhanaya laygama helin. Dee innaku garan mayna mala hooyadii aabbihii weli Ilaahay ma abuurin oo maxaanku dhahdaa ilmahaasi muu dhalanin.